Bismillah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabi wasalam. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan jeclahay galabta in halkan aan idinkala hadlo ama aan warbixin idinka siiyo dhibaatooyin maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaay waddadan dheer ee isku xirta gobolka Banaadir iyo gobollada dhexe, oo ah waddada xeebta marta. Waddadaasoo oo muddo ay xayiraayeen gaadiidkii u adeegi jiray dadka ku teedsan xeebta ilaa Xaradheere. Ruwaantii waxaa dhacay wax aan aada uga xunnahay oo lagu dhibaateeyey dadkii masaakiinta ahaa, ama ha ahaado kuwa safarka waddada maraaya, ama ha ahaado adeegii iyo qutulyoonkii wixii laga maarmaanka ahayo gaadiidkaasi u gey jiray oo la xayiray caqabado ay la kulmaan darteed. Haddaba shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan la socodsiino ummadda Soomaaliyeed dadaal badan kadib oo dowlad goboleedka Hirshabelle madaxdeeda, mas-uuliyiinta kala duwan ee nabadgelyada, madaxda qaranka, dad badan oo arrimahaas ay quseeyaan dadaal badan ay sameeyeen kadib, waxaan noo suurto gashay waddadaas insha Allahu tacaala shacabka maraya inay u furan tahay. Waxaan ogeysiinaynaa gaadiidka iyo shacabku inay waddadaas maraan. Waxaana la hadlaynaa oo si cad ula hadlaynaa dadka yacni laga yaabo inay caqabad ku noqon karaan inay ka leexdaan. Adduunya aakhiraba ma mahadinaysiin. Wadda dadka safarka ha laga leexdo, dadka masaakiinta yaan la dhibin, ha loo fududeeyo safarkooda. Waxaan rajaynayaa marka in arrintaas ay fusho, waana daba socon doonaa insha Allah. Habeen maalina waa la socon doonaa dadka shacabka inay ay maaragtay waddada si nabadgelya ku maraan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ugana tacsiinina wixii gaaray dadkaasi. Waa dad jilacsan, waa dad xilli abaareed ku jira oo xilli kuleyl oo jilaal ku jira. Ma mudna in yacni la dibindaabiyeeyo. Sidoodayba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaba ee abaar iyo cudurro iyo baahi intaba ay maaragtay la daala dhacaysay. Looma baahna marka in dadka masaakiinta ummadda isu jilcana haddana waddadii laga xiro. Cid kasta oo arrintaas ay saamaysana waxaan leenahay waajibkeeda ha qaadato, hana maaragtay ummaddana ha loo fududeeyo waddada iyo dadka masaakiinta safarkooda. Ajandaheenu saas ayuu ku saabnaa. Halkaas ayaan jecel lahaa marka inay hawshu ka socoto, gaadiidkuna socdo, dadkuna waddada ku maraan, ammaankana la sugo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada umahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.